Dan dalka iyo dadka uguma jirto, adinkana inkuguma jirto, waayo beesha caalamku 90% waxbay ka dhuuqdaa khayraadka Soomaaliya. Dowladnimada hadda in la taakeeyo 100%na, xubno hadda jooga oo ka tirsan dalalka shisheeye oo uu Turki ka mid yahay oo Jabuuti oo diidan haddii Soomaaliya israacdo in ayada la waayayo baa ka mid ah. Dowladaha dariska ah kale, adugu meel kuwa dhow iyo kuwa fogba, 100% waxa ay danaynayaan Soomaaliya inay sabool iska noqoto oo aysan horumar gaarin oo aysan dowlad casri ah oo la jaan qaata sida dunida dowladaha waaweyn oo kale oo wax soo saar leh oo ay dhaqaalaheedu cirka maro oo nabadgelya hesho oo ilbaxnimo iyo halkaas ay ka sii hana qaaddo. Dowlado badan baan oggolayn, laakiin waxay rabaan wax culqis ah, culqis oo ay mataqaanaa ayaga la yidhahdo ismaamul samaysta oo beenahoo dowlad baad leedihiin laguna maalo in ay ka jirto Soomaaliya. Waayahay, waxaa lagu yidhi marka halka sano hadduu meesha Xasan uu kirkirtay, dadka Soomaaliyeed isbeddel baa imaanaya. Xasan hadduusan dowladnimadii muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorasho inuu qabtana wuu diidan yahay. Maxay idinla eg tahay inaan annagu doorasho qabanno? Maxay idinla eg tahay inaan Xasan ka kaaftoonno, maadaama saaka oo muddaxileed intuu qabto au macnaha wax ku maamuli karo ama sharciyad ah ausan haysan oo ay dhammaatay oo aan isla wada ognahay, inaan sidaa dalka ku badbaadino, doorasho dalka ku gelino? Haddaad tihiin xubnihii nala joogo beesha caalamka, Soomaaliyana dee arrimaheeda la socda, haddana dadka mataqaanaa dhaqaalaha ku baxsho oo dee barnaamijkaas inaad kusii joogtaan dhulka ku daaqdaan waa iska saasa moogta. Marka maxay idinla tahay baa layidhi. Waa hadleen. Maxaa adinku maagan tihiin baa layidhi haddaad tihiin golaha mustaqbalka? Si fiican u qeexqeex. Waa qeexqeexeen. Waxaa layidhi doorasho Xasan waa diiday inuu qabto, muddaxileedkiina waa ka dhammaaday. Dalka Soomaaliyana waa dal aad iyo aad dadkiisu ay 100% aysan israbin oo isdiidan yihiin oo nin walba xayndaabkiisa inuu goosto oo qalbiga ku hayo. Wixii yarka ahaayo, xarigga ahaayo, wariinka ahaayo ka dhexeeyana dhexdaa laga jara. Xamar baa dhexda looga jaray, Xasan baa jaray xariggaas. Waa dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo u dhexeeyey, taas oo aan ummadda u dhexaynin oo asagu au samaysto gacan kurimisa ayuu wuxuu rabaa haddana si sharci darraa inuu kursiga kusii fadhiyo oo dalka ku maamulo. Dalkana oo uu maamulo ma jirto, waa Muqdisho dhexdeeda, caasimaddiina waa Muqdisho. Haddama waxaa la rabaa caasimadda meesha in laga saaro. Waxaan go'aansannay baa layihi haddaan nahay golaha mustaqbalka inaan soo dhigno, aadna nala magacaawdaan, aanna diyaarinno ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah oo doorasho qabta si looga badbaado dastuur firaaqi ah. Waa golaha mustaqbalka wax dhahaya, waa shala galbadalkaas inaan diyaarinno oo maamul goboleedyada iyo annagoo golihii mustaqbalka ah iyo adinku aan isla ansixinno, Xasanna aan albaabka aw xirtay u dayno, dalkana doorasho la geliyo si looga badbaado firaaqi, si looga badbaado kala tag, si looga badbaado burbur kii 91-koodii kale ah. Haddaan intaan la samayn, khatar bay xaaladdu ku jirtaa. Golihii mustaqbalka arrinkaa markay soo ay dhaheen, beesha caalamku madaxay u raaricisay. Meel kale oo wax lagu badbaadin kara male baa layidhi. Haddaan saan la yeelin, meel kale oo day day lagu dhihi karo ma garanaynaa layidhi. Beesha caalamku nacan bay dhaheen. Haddii laga waayo Xasan rajuuc iyo dabac, waa sidaa sheegtana waa idan la qaadan. Waa in dalka la badbaadshaa, waa in la sameeyaa ra'iisul wasaare ku-meelgaar ah, waa in la sameeyaa doorasho wadan ogol ah. Laakiin hal mar aan noo kaajaalay asagaa wax yar oo birif ah oo qadka telefoonka la yeelanayna.
Adinkuna waa fasaxantii, jawaabna annagaad naga sugaysaa. Xasan bay markii ku tuureen beesha caalamku teleefon: haddaad maqan tahay iyo haddaad joogto iyo haddaad huruddo iyo haddaad soo jeeddaba na dhegaysaa le. Shir inuu dhacay ma maqasha? Haa, waa isla xalay. Hadda ogaada waxa teleefonka loo dirayo maaha, waa hore shirkii dhacay. Arrintii ugu dambaysay oo gebagabada ahayd ba farta kaa saaraynaa. Golaha mustaqbalku saasay noo soo jeediyeen in aan la sii fadhin karin dal dhan oo sharci darra ah, inaan anikuna aad isha ka sii daawan karin, annaguna aanaan isha ka daawan karin. Nin walba oo Soomaali ah oo dalkan ka dhursugaayay doorasho sannadkan dhacda wixii ka dambeeyey 15-ka Mey, caawa wuxuu baadigoobayaa siduu isku aruurin lahaa. Golaha mustaqbalkan annagu musharaxiin baa nahay, beesha caalamkana adinka ah. Waxa ay noo sheegeen dhowrasho kale inaysan lahayn nin sharci darro ugu jira albaabkii Villa Soomaaliya oo wakhtigiisu dhammaaday, hal sana ahoo been aan asagu goostay, halkaasana cid ishaysanaysaa inaysan jirin. Markay noo sheegeen, maxaad qabanaysaan baan niri oo waa weydiin beesha caalamka dhahaysa. Xasan bay ku leeyihiin golaha mustaqbalkaan ku niri bay dheheen, maxaad markaad noo sheega waxaad rabtaan? Waxaan qabanaynaa bay dheheen, ra'iisul wasaare baan dooranaynaa. Ra'iisul wasaarahaasu waa xilgaarsiin. Xasan wakhtigiisi waa dhammaaday, wax dambe oo laga sugaana ma leh. Wadar ogol ah oo laisugu yimid oo lagu heshiiyey doorashana halkaa laga qabto. Intaa markii ay dhadhaheen, annaguna meel ka sokayso oo kale oo aan deey ku nidhaano waa garan weyn, waayo markaa adiga xilkaaga dhammaaday, markaad diidday inaad doorasho qabato, markaan ku aragnay inaad qalalaaso wadato, dalku badbaadu u baahan yahay. Halkaa markay Xasan ereygaa ka soo baxeen beesha caalamku bustihiibuu iska tuur. Waa waraayo, waa waraayo oo wadahadalkii waa ogolahay, wadahadalkii waa ogolahay, diyaar baanahay, diyaar baanahay. U yeera Siciid Deni, u yeera Axmed Madoobe, u yeera kulli ha isku yimaadeen, gogashii dhiga. Ma ogoshahay wadahadalkii? Haa. Ma ogoshahay dalka doorashada laga qabta? Haa. Ma ogoshahay? Haa. Bas, imow baa leeyi. Xilligaan haatan ah waxaa lagu ballamay in beesha caalamku gogoshii dhigto, isugu yeerto caankii Axmed Madoobe ana imaan teramkan. Hadda wuu imaanaya teramkan hadda lagu kala tag. Axmed Madoobe aan imaan, hadda wuu imaanaya. Cid kastoo saamilay siyaasadeedana way ka qayb gelaysaa wadahadalkan. Doorashadii maantay bay ugu dhowdahay 100% inay dhacdo. Xasan wuxuu dhuusada moodaya xaar ku noqday in dushiisa lagu qaban karo doorasho, lagu dhisi karo dawlad baa ka maqnayd. Daanyeer aan caqli lahayn ee cunaa ah, daanyeerka markii qaraha iyo mooska loo daadiyo aba dhinac buu ku ordaya, waa aragtaa, hagagaf hagagaf. 12-ka maanta waxaas inuu liquu jecel yahay. Ila caqli isaga qabto ma laha, hadhow dhici karo waxaan amaad ku xanuunsataa intaad ka qaadan kardho calooshaadu ka qaado ma kuma xisaabtamay. Qararf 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 amaanta dhan buu ku hayaa gaariga dhan oo qarahaya mooska. Wuxuu jecel yahay inuu soo afjaro hal mar. Xasan runtuu hadda ogaaday. Waayahay, halkaas waa beesha caalamka iyo Garguurte iyo golaha mustaqbalka wixii dhex maray. Waxaa soo haray waa qodobka labaad ee meeshii loola jiray Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhacay ceeb iyo foolxumo iyo fawaaxish xumo iyo tii ugu darnayd oo ah inay dhacday xisbi ama urur aan isdiiwaangelin oo aan kambayn gelin oo aan la aqoon oo kuraastii la siiyey qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed bay ka dhacdo. Waa shay khiyaano oo aad u foolxun. Waxaa dhacday marka in la damcay in lagu tunsiiyo si qaldan, ilaa marka hore doorasho xalaal ah, doorasho sharafu ku jirto, doorasho wanaagsan lagama rabin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo. Ujeeddadu waxay ahayd in maamulkan la burburiyo, lala qaso, si aysan dib dambe iskugu imaanin dadka reer Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin oo iyagu madax bannaan yihiin oo awoodna u leeyihiin aysan u dhicin. Okay, marka Garguurte, Xasan Garguurte Iyo Aadan Madoobe, Aadan Mihinga waa is sireen. Qaabka isku sireen baan idiin sheegaya. Aadan Madoobe markuu rabay kursigaan inuu ku fadhiisto, Xasan jab buu la maaganaa. Hadalkaa dhegaysta. Xasan jab buu la maaganaa. Wuxuu la maaganaa markuu kursiga ku fadhiisto inuu baarlamaanka isugu yeero in Xasan xilka laga qaado, xaaw laga siiyo. Waa sharci darradii haddee waa la waxaan ma kala xishoodaan moogta. Sharci waa naga dhammaaday, aniga waa iga dhammaaday, aniga waa iga dhammaaday. Dalkan dad kale oo sharciyada aan u raadina maysa dhihin. Aadan Madoobe Xasan waxyaale uu Xamar kugu soo sameeyey wuxuu damcay inuu Koonfur Galbeed kaga argoosto. Keliya wuxuu baadigoobayey ilaa iyo xilligan hadda ah guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iskama casilin. Markuu uu xilka ku guulaysto kuraasta oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharci darrada ah noqdo, wuxuu rabay inuu isugu yeero baarlamaankii shalay ou lahaa ansixiya dastuurka. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo waxaan annagu aan samaynay qalad weeye, Xasanna aan dalka ka badbaadinno, aan cod u qaadno, aan halkaa kaga tuurno. Xasan baa warkii gaaray. Xasanna go'aan wuxuu ku gaaray inuusan kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiisan oo ku guulaysan Aadan Madoobe. Markii loo gudbiyey waraaqihii in Aadan Madoobe guulaysto laga dhigo maxkamadda sare, waxaa callaalay inuu noqdo madaxweyne. Xasan Sheikh baa callaalay oo diiday oo maxkamadda sare yidhi dheh waxaanu doorasho ma aha aan aqbali karno mana hayno. Baraha bulshada dhiga taas ogaada, wax dhacday ogaada. Xasan iyo Aadan Madoobe qubbays dheheen. Ninba waxa la hulba waxa la hadda ka hor baa laba tuug baa waxaa la yidhi mid wuxuu soo qaataa la yidhi, mid baa wuxuu intuu yimid u yimid wuxuu yidhi waxaan hayaa bun, bunka soo ma taqaanaa? Markaasuu yidhi anna waxaan hayaa bur. Markaasay dheheen berri aan kala weydaarsane noo keeniyo bunka. Saala ari buu jawaan ka soo buuxsha digada ariga. Bunka xoogaa u eg tahay dee macnaha bunka wala laag moogta. Digadii arigu wuxuu ka soo buuxshay jawaan. Kiina dambas, dambaska weliba garaska iyo geedaha garasta la yidhaahda iyo dambas cad bay leeyihiin, buu asna jawaan ka soo buuxshay. Asagoo midba midka kale markaa isla alayaa maantaad guulaysatay, oo midkii bunkana leeyahay alayaa bun balaayaad hesha maanta, kii kale leeyahay alayaa bur baad hesha waabad noolaatay. Subaxii dambe isku yimaadeen, waa isdhaafsadeen. Ninba waxa la huluman halkaasi ka kala baxeen. Cabbaan markay sii kala socdeen baa nin walba wuxuu yidhi alla ilaah khayraadka aad wadato oo aad qofkaa ku sirtay fur. Kii bunkaa furay, laakiin bun maayna diga ari bay ahayd. Markuu furay buu waxaa ku cunay diga ari tahay. Nabi aadna inaada khayrigala tegin buu. Kii kalaa wuxuu yidhi alla ilaahe ninkii digada ariga la tegay oo wax fiican la tegey burkiisii fur, isagoo waa dambas. Waa dambe isku yimaadeen. Markaas war ii warran nabadiina wadaaye haa bunka ka warran. Markaasuu adigu burkii ka warran. Markaasi ninba waxa la huluban labadeenna, ninba waxa buu qaata. Hadda khiyaanadii la rabay Koonfur Galbeed in laga galo ayagii baa dib isugu ceshay. Markaas haddana isku fahmeen saa midba meeshiisa hadda ku xaniban yahay. Midna wuxuu qaatay digaari oo uu mooday bun, midna wuxuu qaatay dambas oo looga dhigay bur. Halkaasi horta Koonfur Galbeed maraysa xaaladeedu waa jig, waa cakiran tahay, meel loo dhaqaajiyo ma leh. Waxay sugaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dadkeedii kuwii maali jiray imaada. Waa yahay qodobka saddexaad ee magaalada Muqdisho waxaa jirta xaalado iska ad adag oo cirkaa iska maraya. Xaaladuhu caadi ma aha. Wadahadalladu habba meel ayay ku dhacayaan. Haddii shalay laysa sirahayey, haddii shalay been laysku qoolayey, hadda runtay tagtay. Waxay maraysaa gobo'dii, waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Haddii shan cadcad iyo calaacal mar kor loo taago oo leeyaha maxaad u taqaanaa lagu yidhaahdo, ma dhihi kartid waa geed shantaa farood.
Ma oran kartid ma arko adoo indhaleh. Waxyaalihii o dhan waa iskala soo baxday, bannaankay taagantaa baashu, waa qeexanta. Waxaa soo haray golaha mustaqbalka xubno ka mid ah ayaa waxaa cunaqabatayn yiri waan saarayaa Turkiga, taas oo ah cunaqabataynta uu saarayo khiyaanada dalkanaga oo ku wado oo uu rabo inuu ka galo. Markii lagu yidhi si toos a loola hadlay Urdugan iyo kan safiirka dalkanaga jooga, markii lagu yidhi jooji khiyaanada iyo isdabamarinta iyo tuugada aad rabto baddannada inaad ku dhacdaan, joojiye markii lagu yidhi, maa taqaanaan Soomaaliya, joojiye markii lagu yidhi, waxaa la yidhi Turkiga rag badan ayaa deggan, waxaan saaraynaa cunaqabatayn, sida Sheekh Shariif, sida wararka laysoo gaaraan ku sheegaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, raggaas ayaa wuxuu yidhi baa layidhi Turkigu cunaqabatayn baa saaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yahay Turkiyow. Marka Turkiyow abeesaa tiri baa layidhi, abeesa, abeeso, baasha abeesada la yidhaha, abeesa carrajiifta, markaan aadana arkana aabsaan idhahdaa. Dadku waa dilaa, waa dilaa, si xun bay u dilaa. Markaan aadana arkana aabsaan idhaahdaa, Ilaahay markaan eegana aayarsaan idhaahdaa. Turkiyow, shalay haddaad nagu soo gashay islaamnimo, haddaad nagu soo gashay walaaltinimo iyo macaan isu kaayo kala daadi.